Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 135aad kitaabkii siirada ahaa Suwar min Xayaati Asaxaaba. Isna waa qeybtii labaad ee Umu Xabiiba, gabadha loodhan jiray Ramla binta Abi Sufyaan. Fa fii daati leylatin awad Umu Xabiibata ilaa madjicihaa. Habeen habeenada ka mid ah ayay u dumantoo aada Umu Xabiiba makaanka ama meeshay seexan jirtay. Fara'ad waxay aragtay fii maa yaraahu naadimu, waxyaalaha dadka qarwa ama dadka ruyoodo manaamka ay arkaan, ana zawjaha Cubaydullaahi binu Jaxsh, ninkeedii la odhan jiray Cubaydullaahi binu Jaxshin, yatakhabadu fii baxrin lujiyin, asagoo ku dabaalanhaya oo dhex magsanhaya bad oo hir weyn moolkeedu dheer yahay, lujiyin qashiyathum dulumaatuhum bacduhaa fowqa bacdin, taasoo ay dabooshay mugdigeeda qaarkood qaar fowqa bacdin, korkeeda ay dabooshay. Wa huwa biaswa'i xaalin, asagoo ku sugan xaalad aada iyo aada u xun. Fahabat min nawmihaa madcuuratan mudaribatan. Umu Xabiiba way soo booday hurdadeyda iyadoo argagaxsanoo aada isku baraanbaraysa. Walam tasha an tadkura lahu ow liaxadin kayrihi, mana ay doonin inay u sheegtay ninkeedii ama qof kaloo isaga kayrkiisa shay-an mimaa ra'ad, waxay aragtay. Laakina ru'yaahaa maa labithat, laakiin manaamkeedu ma sii nagaanin an taxaqaqad, inay rumowdo. Id lam yanqadi yowmu tilka alleyla, ma aysan dhammaan, muxuu ahaye, oo ma go-in, muxuu ahaye, maalinka habeenkiisii almash-uumati oo xumaa oo mash-uumka ahaa, xataa kaana Cubaydullaahi binu Jaxshin, ilaa uu ka ahaado Cubaydullaahi binu Jaxshin qad irtadda can diinihi wa tanasara, inuu ridoobay oo diintiisii ka noqday islaamka, uu nasaare noqday. Huma akaba calaa xanaati alkhamaariin, markaa kabacdu ayuu ku foorarsaday oo uu ku dhacay, muxuu ahaye, dukaamadii khamrada ayuu ku foorarsadoo aaday khamrada dukaamadeedii. Yucaaqiru umulkhabaa'ith, isagoo laasimahaya umulkhabaa'ith oo khamradii, falaa yartawi minhaa, mana uu ka cukanaanayo, walaa yashbacu, mana ka dhergahayo. Waqad khayarahaa bayna amarayni axlaahumaa murun. Xaaskiisii Umu Xabiiba ayuu u khiyaar geliyey laba midkood, midkooda macaan uu xaraar yahay. Fa imaa an tudalliqa wa imaa an tanasara, inay ogolaato, aqbasho inuu furo iyo inay nasaarowda. Wajadad Umu Xabiiba nafsahaa faj'atan bayna halaatin, waxay heshay Umu Xabiiba nafteeda shay kada ah, muxuu ahay, si laba filaana laba saddex shay midkood. Fa imaa an tastajiiba lisawjiha, inay ninkeedii ajiibto, aladii jacala yulaxu fii dacwatiha ila tanasur, inay ajiibta ninkeedii kaasoo, muxuu ahayey, ku celcelinahaya dacwadiis inuu ugu yeerayo inay nasaarowdo, wabidaalika tartadu can diiniha, oo ay diinteeda ka noqoto, ridowdo, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka mangalan. Wa tabuu'a, ay u laabato, u noqoto bikhizyi dunyaa, adduunyo hooggeediiyo dulligeediiyo wacadaabi alaakhira inay noqoto. Wa huwa amrun laa tafcaluhu, waa shay aysan samaynin Ramla. Wa huwa walow mushida laxmuhaa, haba lagu shanleeyo hilibkeeda, can cadmihaa, iyo lafta dhexdooda, biamshaadin min xadiidin, shalla oo bir ah ha lagu shanleeyo hilibkeeda iyo lafta dhexdooda hilibka ah. Wa imaa an tacuuda, inay u noqoto, ilaa beyti abiiha fii Maka, inay u noqoto gurigeeda aabbaheed inay u noqoto. Wa huwa maa zaala qalcatan lishirki, kaasoo ah suuqii gaalnimada ama fariisin gaalnimo, oo fataciishu fiihi, ay ku noolaato Ramla, ay ku noolaato maqhuuratan maqluubatan, ayadoo la qasbo, laga qaalib noqday, calaa diiniha, diinteeda, waa waxay marka hore aga soo haajirto, uga soo tagtay.
Wa imaa an tabqaa fii bilaadi alxabasha waxiida, inay ku baaqi ahaato waddankii Xabashi, shariidatan, iyadoo muxuu ahay dibjir ah ama duurjoog ah, laa ahla lahaa walaa wadan, ahalkeedii iyo waddankeedii midna aysan ku sugnayn, walaa muciina lahaa, wax u gacan siiya oo u kaalmeeyanaysa jirin. Fa aatharat maa fiihi ridallaahi caza wajalla calaa maa siwaahu, waxay dooratay wax Ilaahay ka raali yahay caza wajalla oo ka soo haray intaasoo dhan oo ka fiican. Wa asmacat cala albaqaa'i, waxay muxuu go'aansatay inay ku baaqi ahaato fil xabashati xataa yaatiya allaahu bifarajin min cindi, inay ku baaqi ahaato waddankii Xabashi ilaa Ilaahay faraj u keeno ayada agteeda, Ilaahay agtiisa uga keeno faraj uga furo. Lam yadul intidaaru Umu Xabiiba kathiira, maba ay sii nagaan, muddo dheer ma sii joogin Umu Xabiiba, wax badan ma soo joogin. Falamaa inqadad ciddatuhaa, markay ciddadeedii gooday ay ninka ka tirsanaysay ciddadii sharciga ahayd, min zawjiha ay ka tirsan, aladii lam yacish bacda tanasurihi, ninkii nasaaroobay oo aan sii jooginba qudhiisu markuu nasaaro kabacdi ilaa qaliila, in yar buuba sii noolaa markuu gaaloobay, xataa ataaha alfaraju, ilaa Umu Xabiiba Ilaahay faraj degdega u keeno. Laqad jaaha asacd, waxaa u yimid Umu Xabiiba Liibaan baa Ilaahay u keeno, yurafrifu biajnaxati, kaasoo gilgilaya ama dhaqdhaqaajinaya garbihiisa, azumridiyati alkhudru fowqa beytiha almaqsuun, dhagaxii jawharta ahaa oo kale oo cagaarnaa oo gurigeeda dhaladeeda ayuu murugtii iyo xusnigii kugu yimi calaa gayra miicaadin, iyadoo ballanba lalahayn yaa Ilaahay u keenay liibaan iyo farax, oo waxa Allah u keenay khayr baa gurigeedii soo fuulay oo soo hor istaagay. Fa fii daati duxaa mufaadidin assanam, subax barqaha ka mid ah ayaa waxaa iftiimay nuurkii ka dhashay wejigeeda. Duriqa calayha albaab, wuxuu ku soo guureeyey Umu Xabiibo albaabkeeda ayuu ku soo dheelmaday. Falamaa fataxathu fuujiyat biabrahata, markii albaabkii ay furtayba waxaa soo kediyey oo u yimid biabrahatan, gabadhii la odhan jiray Abraha, wasiifata Najaashiyi melikulxabashiya, gabadhaasoo khaadimadii boqorkii Najaashiga ahaa khaadimadiisa ahayd. Faxayiiha biaadamin wa bishrin, markay guriga ku soo garaacday ayay salaamtay si bishaaro leh oo weji furfuran leh. Wasaadana bidukhuuli calayha, waxay ka idan dalabtay inay guriga soo gasho. Wa qaalat, waxayna tidhi: ina almelika, boqorkii, yuxayiiki wa yaquulu laki, boqorkii baa ku salaamayo, wuxuu kuu leeyahay: ina Muxamadan rasuulullaahi qad khadabaki linafsihi, Nebi Maxamed baa ku doonahaya, asaga naftiisuna kuu doonaya. Wa inahu nebigu bacatha ilayhi, boqorka wuxuu u soo diray kitaaban, waraaq, wakalahu fiihi, uu ku wakiilanahayo, bian yacqida lahu calayka, inuu kuu caqido, kuu nebiga u aqbalo boqorka. Fawakilii canki, adiguna waxaad wakiilataa man tashaa'iini, qofkaad doontid adna wakiilo. Nebi Maxamedna wuxuu soo wakiishay boqorkii Najaashi oo muxuu ahayey ayuu soo wakiishay. Istadaarad Umu Xabiibo farx, waxaa duushay Umu Xabiibo farax, aad bay u faraxday. Wahatafad basharaka allaahu bilkhayr, way qayliso, waxay ku tiri: Ilaahay ha kugu bishaareeya khayr, basharaka allaahu bilkhayr bay dhowr jeer ku celcelisay. Wadafiqat, waxay gudagashay Umu Xabiiba taqlacu, inay u siibayso gabadhii la oran jiray muxuu ahaaye biabraha maa calayhaa min alxuliya, wax alla wixii xuliyaha haysay ayay u siibtay. Fa nasacat, waxay u siibtay siwaarayhaa, jijimaheedii. Wa acdadhumaa, wayna ay siisay, liabrahata bay siisay, ilaa waa u bishaaraysee. Huma alxaqathumaa bikhalkhaalihaa, waxay haleeshiiso masna siisay buufbuufkii lugaha ugu jiray.
Uma adbacat daalika biqurdayhaa, waxay sii raacisay dhagadhigihii ugu jiray siisay, wa khawaatiimihaa, iyo faragashigii oo dhan bay isugu dartay. Walow kaana tamliku kunuusa dunyaa kullihaa, hadday Umu Xabiiba hanan lahayd oo haysan lahayd kunuusu dunya, adduunyada maalkeedii, xoolaheedii dhammaantood, la acdadhaa lahaa fii tilka lacda, kulli waa siin lahayd gabadhaas Abraha la yidhaahdo u bishaaraysay oo u timi. Uma qaalat lahaa, qaalat Umu Xabiiba waxay ku tiri lahaa gabadhii Abraha ahayd: laqad wakaltu, waxaan wakiishay, canii aniga Khaalid binu Saciid binu Caas, fa huwa aqrabu nnaasi ilaya, dadka xagga dhalashada asxaabta joogta oo Maka ka soo jirootay oo Xabasho u soo jiraatay, ninka dhalasho ii xigo waa asagaan wakiishay. Wa fii qasri Najaashiya raabidi calaa raabitati shajarat, sartii weyneed oo boqorka oo sarraysay oo ku taalla meel dheer oo dhir leh oo aada u hoos badan oo beeraha lahayd, calaa rawdati min riyaad alxabashiya, beeraha xabashileeda kuwa ugu qaalisan, annadiira oo ifaysay. Iyo wa fii axadi abhaa'iha, waxaa ku yaalay, waxaa meeshaas yaala salootooyin ama fadhi alfasiixa oo aada u waasica, almusdaanati binuquush, oo lagu qurxiyey xarar, azaahiyatu ifaysa, almudaa'ati ifaysa, bisuruji nuxaasiya, faynuuse ama mataramkisyo oo naxaasa, alwidaa ifaya, almafruudati almafruushati oo lagu goglay bifaaqiri riyaashi, gogosha midda u qaalisan. Ijtamaca waxaa meeshaa ku soo kulmay wujuuhu saxaabati, asxaabtii joogta dhammaanteed, almuqiimiina fi lxabasha oo xabasho joogtay. Wa calaa ra'sihim waxaa ka mid ah ninka u sareeya ama madaxda Jacfar bin Abi Daalib wa Khaalid binu Saciid binu Caas wa Cabdullaahi binu Xudaafa Assahmiy wa kayruhum liyashhaduu, iyaga kayrkood say uga qayb galaan caqda Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, say ga qayb galaan oo ay u joogan goobjoog u ahaadaan calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Umu Xabiiba meerka la meerina nebiga lagu meerinayo say markhaatiga ahaadaan. Falamaa iktamala aljamcu, markii uu dhammaystirmay oo ay gogasha yimaadeen dhammaan, ay yimaadeen muxuu ahayey dadkii jamca ahaa, tasadara Najaashiya almajlisu, waxaa u soo hor fadhiistay oo horey soo fadhiistay boqorkii Najaashi. Wa khadabahum faqaala: axmadullah alquduus almu'min aljabbaar, Ilaahay buu ku xamdiyey, wuu ammaanay. Wa qaala wixii: waashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh. Sidaasuu nebigu ku saliyey. Wa annahu nebigu huwa aladii bashara bihi Ciisa binu Maryama buu yihi. Nebi Maxamedna waa kii ku bishaareeyey Nebiyullah Ciise buu leeyahy, Nebi Ciise. Amaa bacdu, fa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, dalaba minii, wuxuu aniga iga dalbay, an usawijahu Umu Xabiibata binta Abi Sufyaan, inaan u guuriyo gabadha Umu Xabiiba la yidhaah ayuu iga dalbay. Fa ajabtuhu, waan aqbalay, ilaa maa dalaba, wuxuu iga dalbay Nebi Maxamed. Wa amartuhaa wa amhartuhaa, waxaana u mehersiiyey gabadhaas niyaabatan canhu, anoo nebiga wakiil ka ah, 400 diinaarin dahaban, 400 oo dirham oo diinaar baan u mehersiiyey gabadha Umu Xabiiba la yidhaah, calaa sunnati rasuulillaah, calaa sunnati illaah wa rasuulih, sunnada saasayna tahay ayaan ku bixiyey. Huma sakaba addanaaniira bayna yaday Khaalid binu Saciid binu Caas, wuxuu ku shubay danaaniirtii iyo dahabkii Khaalid binu Saciid binu Caas oo wakiilka ahaa. Wa hunaa qaama Khaalid faqaala, wuxuu yihi: alxamdu lilaahi aladii axmaduh, wuxuu ku xamdiyey asaguna Ilaahay buu ku xamdiyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.